Halkan waxaan uga hadlayaa ra'yigayga arrintan baryahan bulshada hadalhaynta badan dhalisay oo ku saabsan dhanka korontada Madheera ku saabsan. Sidaad og tihiin, dadka reer Madheera kulle ay og yihiin ama Kenya dhan badi loogu ogyahay, waxaa weeyaan Madheera 2 bilood, 3 bilood ku dhowan soo dhaafnay in culays badan uu naga haystay dhanka korontada. Kulley dadaal badan oo la sameeyey ee dad badan dadaal badan ay sameeyeen darteed, hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah weegan inaan helna insha Allah koronto sida hore iyo si kasi fiican inaan helnaan isku daynaa insha Allah, taas oo marka baryahan dhalisay hadalhayn fara badan dhalisay. Taasna waxaan leenahay, saan arkaynay ama ummadda ay arkayeen, waxaa la yidhi waag baryay sacab laguma qarin karo. Intaan aragnay dadaalkeeda waxaa muujiyey, waxaa dadaalkaas iskale oo bulshada reer Madheera ay og tahay oo ay ugu mahadcelinayeen Mheshimiwa Xuseen Weytaan. Sababtoy tahay ninkii iyadoo waxba jirin tagay Madheera Powerlight tagay, xaruntooda tagay, ka hadlay, ka soo hadlay, bulshada u sheegay, haddana baxay. Madaxweynaha markaas iyada codsi iyo u jeedinay wasiirka ku shaqada leh, Nairobi tagay, haddana aan arkayni asagoo baabuurtii soo saaray ay dhexda kusoo jiraan insha Allah. Arrintaas marka waxaan leenahay madaxda arrintaas iyada ku mashquulsan oo kala waxyaalo badan oo in loo qabta reer Madheera ay u baahan yihiin oo baahi badan ay u qabaanaa jiro. Hadday rabaan inay wax ka qabtaan, baahiyaal badan oo jira wax ka qabteena, laakiin midaan ku saabsan korontada Madheera, annaga haddaan nahay dadweyne reer Madheera, waxaan nahay maxkamadda, yaa nahay cadaaladda. Saa darteed waxaan u qoraynaa in arrintan uu qabtay mudane Xuseen Weytaan. Wixii kale hadee waa bini'aadane ood ku gaabiyay waa dhinac kale, laakiin dhankaas ku saabsan korontada asagan ugu mahadcelinaynaa, khayrna Allah siiyo. Magaalada waxaa ka jirta biilaana ka jirto, waxaa ka jirto wadalaana ka jirto, wax badan oo culays ay ummaddu u baahan tahay ka jirto. Dadkaas kale oo ku mashquulsan arrintii aad Xuseen Weytaan qabtay ha ka hadleena arrintaas iyada, waxaa ka qabteeno insha Allah, iyagana waa ka sugeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ibraahim Axmed, ku magaca dheer Gure Bunja. Markaan arrintan kala raba, arrintan oo siyaasiyaasha isku haystaan oo dadkan politicianka oo isku haystaan, arrintan oo powerlight aan kala rabaa. Marka arrintan kala raba, tan koowaad waxaa waaye arrintan MP-gan ku mahad celinaa first oo Mandera East, oo arrintan shalay to markuu powerlight oo generatorgii oo gaarig saaray markaan aragnay, zaid aan ku farxani. Shaqo fiican uu qabtay. Shaqadii anaga u dirnay oo members of parliament, shacabkiisii uu ogaaday inay dhibaato qabaan, inay dhib haystaan uu ogaaday, arrintaasu dabagal ku subi. Tan koowaad waxaan ku mahadcelinaya MP first intuu imaaday hal bili bar nolola joogay. Generator powerlight markii dhibaatadii arkay, engineers asu yeeri. Engineer powerlight laba jeer uu visit garay. Markii oo koowaad dhib uu soo ogaaday, markii dambe wasiirku la hadli, PS ku la hadli, director Kenya Power Lighting manager ku la hadli, engineershu soo diri. Engineer way imaadeen, dhibaatadii ay fiiriyeen. MP-ga markii dambe 40 iyo waxa la jiraan oo muddo loola joogay, inti kuleelka noola qaybsadi, dhibaato noola qaybsadi, nalaxanta noola qaybsadi, dhibki jiraan kulli oo Mandera qabaan noola qaybsadi. Weligaa ma arkin mas'uulkii oo dadkii nala qaybsanayn. Nimanka kale oon soo dooranay kulli Nairobi ay joogaan, Nairobi kamaba soo tagaayin. Maalinta oo MP inta loola joogo dhibaatadan kulli oo dabagal ku subinaya Nairobi ay joogeen, Nairobi ay ka soo hadlaayeen. Markan waxaan dhihi lahayn waa MP-ga waxaa waaye waa nin oo dhibkii sharaf oo ogay oo ummadiis dhibaatadu qaban ula qaybsanay. Dhibkii reer Mandera hastaan uu ogyahay. Powerlight-gan waxa uu dhahay inuu ballan naga qaad marka Nairobi laabto inuu soo qaad. Shalay kulligiin waa aragteen, indhihiina ku aragteen inuu soo qaaday. Markan waxaan aaminsan yahay MP-ga shaqadii aan u dirin inuu soo qabtay, shacabkiisii dhibaatada loo qaybsadaa. Tan kale waxaan kala bixin lahay reer Mandera inaan u sheegi lahay, nin walba shaqo uu leeyahay. Shaqadii oo governorga loo tirigelay waxaa waaye oo waa 15 billion kan, for 12 billion kan iyo waxay lagu daray kulli, sida bilo kale dara sheegay, 15 billion magaaladan soo gaartay. Dhibaatadan biyo inuu ka shaqeeyey, dhibaatadan oo istaalkan haasta, daawo la'aantan, beeraleydan oo dhibaatadan oo darar u qabsaday wuu ogay inuu ka shaqeeyey. MCA waxaa laga rabaa shaqadooda oversight. Lacagtan oo Mandera County loo soo dhiib inay dabagal ku subaa shacabka qabtaan. War ini waxaan ii sheegi lahay, shaqadii MP waxa waaye waa national government. Arrintan oo programka national government oo la keeni lahay oo dhibaatadii powerlight haysta waa shaqadii MP waa shaqadan shaqadiisu waa. War ini shaqadan reer Mandera oo dhibaatadii haystaan oo Mandera maanta oo gaajo ku dhamana meel walba ku jira, shaqadan qabsada, shaqadan aniga weynbo, shaqadan ka shaqeeya, shaqadan kale iska dhaafa. Shaqadan shaqadood maaba maba u dirsan anag. Shaqadan ay ku jiraan oo wasiirka waxaa yeeli ODM ka soo baxay, MP ODM ka soo baxay. Marka waa nin oo habeen isla fadhiisanayn, isla cabayn. Waxa waye waa MP-ga Weytaan, waa waxa waye xisbiga ku yimaado, waa xisbiga dowladda dhan hadda broad based government ku jiraan waa.
Dad yarmaa marka isaga shaqadan nimankan u dirsan shaqadaas maaba shaqadayna ka badan oo Mandera County naga jir lacagta u dhiibni oversight MCA governor arrintan kulli shaqadooda shaqada reer Mandera bawle maba u dirsan. Shaqada waa shaqa MP waa dhibaatada jiraan security waxaan dhan MP loo tirgalay. Mar shaqadan ayaga uma dirsanin. Dhibaatada Mandera, biyo la'aantan, gaajadan haysata, dadkii beeraley darra dhow beera ka khasaaleen, basalka ka laabayna jir. Dhibaatada Mandera ka badan dhibaatadan face gareya jid la'aantan arrintan ini ka hadla. Arrintii Powerlight MP keeni shaqadaas MP ku dhaafa. Nin walba shaqadu kalley shaqadan shaqadiin anaga numa dirsanin. Marka dadka shacabkiin been yaa loo sheegin.
Raxiim. Korontada anaga waxaa noo keenay aanu xalay aragnay oon gaariyaalka aragnay ninka la yidhaha Weytaan oo bil dhan nala joogay oo nala rafaadaya oon cambada daadinayni oon biyaha daadinayni oo beecmusharkan dhan wareeray. Ilaahay baan ku mahadinaa, laakiin Weytaan aan ku mahadinaa. Mahad Ilaahay baa iska leh, asagay u sugnaatay, asagaa noo keenay. Mahad Ilaahay waaye, Ilaahay khayr ha siiya. MPna wax noo qabto ninkaasaan ka aragnay oo wax arrintuu asaga qaaday ilaa maalintii campaignka ilaa hadda arrintuu sheegay wuu fuliyey. 60 naag buu dhisay, 60 nin buu naag u dhisay. Alxamdulilah, alshukrullah, mahad Ilaahay waaye. Weytaan jiroo joog, jiroo joog, jiroo joog aan leenahay. Waxaan ku caddaynaa inuu asaga gaariga saaran yahay, asaga breeska asaga bixinayo, asaga dadka gaariga niminkaan arkay, meeshuu asaga soo baxaan arkay, fadhigiisaan arkay. Inta markuu naga taga wuxuu yidhi madaxweynaha ii yeeray, dee si degdega idinku soo noqonaa. Inuu asaga keena ayaan aaminsanahay. Powerlight asagaa la hadlay, wuu la hadlay, waa u tagay. Waxayna dhaheen hadda kolle muddo 4 beri eh unbaa sitimar la'aan ahaanaysaa baa nagu yidhi. Insha Allah bidnillahi kariim. County waxay ka wada ma arkin, waxbana ma arag, waa un joogay, wax noo hadlay male. Daraata waa la hadlay, nin hadda daraad imaaday oo meel kale ka imaaday ayaa koronto ka hadlay, gafaragayna kama hadlay, wax ka hadlaa ma arkin. Mandheera waa lagu baaba'san yahay, laakiin ninkan Weytaan eh Ilaahay ha jiro, ha joogo, jiro joog, jiro joog, jiro joog aan leenahay insha Allah. Marka waxaan leenahay Weytaan, waddanka adaa iskale, 10 sano iska dhaafay, 30 sano ayaan ku qorsheynay Ilaahay idinkiisa. Weytaan waxaan leenahay magacaada ha jiro, ha joogo aan leenahay insha Allah bidnillahi kariim. Hal bil buu nala joogay ii bar meeshii wuxuu tagay motoorka, wuu soo arkay, nin injineer uu keenay, baalka ma hagaagaa la yiri, wuu xun yahay. Marka kolley tu fiican buu noo keenay. Wax gaari isdaba taxan markaan aragna xalay waan faraxnay. Reer Mandheera haddaan ahna farax baan la badbadanoo xalay waabaan saaxan waynaba markaan gaariga aragnay. Maxa gaari dhan markaan gaariga Mandheera usoo socda markii waaban indhaha dhan baan isku darsanay, waabaan ililaas baan ka kacnayba, maasha Allah. Marka waaye waxaan leenahay Weytaano, inta adigaad noo qabatay Ilaahay ha kula garab gala, Ilaahay ha kula garab gala, haddana noo soo dadaal baan ku leenahay insha Allah bidnillahi kariim.
Haddaba Xuseen Weytaan inuu alaabtaa soo raray uu soo qaaday, murun baa ku jiro? Murun kuma jiro. Governorga iyo Faysal waxay u tageen PS, wuxuu ku yidhi waan idin ballan qaaday, procurement bay gelay, mudday qaadani, mar dambe igu soo noqday. Intaa un bay tageen. Ninka marka u tageen intaa un buu ku yidhi. Ninka shaqada soo qabtay oo 29 beri mugdiga nala joogay oo haddana duulay oo maanta aan arkayna inuu baabuurta saaraya, Xuseen Weytaan waay. Ilaahay laga boqo. Webi socdo sacab ma celiya, sacab lama saari karo, qoraxdaa sacab lama saari karo. Xuseen Weytaan shaqaduu qabto way muuqataa. Maxamed Aadan Khaliif biyuhu ku qabaysto, booyadaa keento, wootaanu ammaanaya aqligal mata. Hor Ilaahay aan ka baqno. Isagoo life oo injinka injimada kor saaran oo forklift saaray ayaan aragnaa. Reer Mandheera, waxaad aragtaan baa indhaha inta gacanta laydinka mariyo ayaa laidin dhihi annagaa keennay. Tafada reer Mandheera saan isu dhaama oo dad wax fahmaya noqdo oo injimadan reer Mandheera o dhana iska leh, qabiil ma laha, Xuseen Weytaan ma laha, reer Mandheera o dhanaa leh. Waa 2 bilood mugdian ku jirnay. Senatayaalkii martida noo ahaa habeen dhoweed in toosh ay isticmaaleen baan maqlay, toosh loo aftiimiyey. Ceeb ka weyn miyaa jirta taa iyada ah? Haddaan hadalnana nooma roono, haddaan aamusnana nooma roono.
Magacayga waa Cismaan Cali, ku sugan magaalada Mandheera. Waxaan rabaa inaan miidiyaha u sheega arrimaha hadda beryahan wareeganahayo la dhex mari hayo ku saabsan arrimaha satiimada Mandheera. Waxaan leenahay horta waa guul haddii madaxda annaga maanta nagu tartamay anaa wax qabtiyo anaa wax qabtay day isku haystaan, wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Annaga waxaan leenahay waa horumar aan noo bilaaban rabaa. Midaas horta aadaan ugu faraxsannahay. Midda labaad, aniga Xisbaan ahaan shakhsiyan waxaan ogahay arrintan inuu inta muddo ah aan miidiyaha kala socday MP-ga Mandheera, bariga Mandheera MP-ga laga soo doortay Xuseen Weytaan, inuu beryahan ku mashquulsanaay. Marar badan waxaan miidiyaha ka arkaya isagoo jooga xarunta Power Lighting Mandheera. Sidaan miidiyaha kala socdayna uu noo sheegay inuu injineere ka keenay magaalada Nairobi. Kadibna markay arrintii ida dhex galeen ay macquul noqotay inaan matooradan wax laga qaban karin in kuwa horna la doono mooyaane. Aniga naftayda maraan asaga la kulmay wuxuu ii sheegay arrintan hadda maanta muuqato ah inuu macnaha Power Lighting Nairobi inuu tagay, matoorahaas inuu helay, mar dhowna keeni doono. Ani naftay dad mar la kulmay aan ku jiray arrintaas idaa uu ii sheegay. Sidaan warka ku helahayana ani hadda miidiyana kama arkin, si toosaan uma arkin gabanaha inuu arrinta naftiisa ku dhex jiro, waa maqli haynaa.
Laakiin intaan ognahay, wax si toosa u ognahay waa MP-ga. Governorhana hadduu maaragtay noo shaqeeyo, isagana qayb ka ahay. Waxaan u dooranay labada qayboodba waa inay baahida annaga isu garabsadaan, waa inay wixii maaragtay shacabka Mandheera dhibaya iyagoo isgarabsanaya waa inay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay marka oon codsi u joodinaya labada madaxda, labada dhinac, haddaad wax noo qabateen waa mahadsantihiin. Labada dhinac nin kastoo wax noo qabtay aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa MP-ga Mandheera, Xuseen Weytaan, arrintan dadaal badan ka galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan nahay shacabkaadi, waa ku garab taagannahay. Governorhana waa governorhii annaga waa aan soo doorannay, waa u mahad celinaynaa isagana qaybta uu ka qaatay. Marka khilaafka ha layska daayo, hana noola wada shaqaysay hagar la'aana. Governor waxaan si qaas ahaan aan rabaa inaan u idhaahdo, dhibaato badan baa ka taagan Mandera County. Dhibaatadaas waxaan kaa codsanayaa inaad u soo joodsato, maadaama sanadka saddexaad aan geli hayna xilliga doorashada laga soo gudbay. Baahi badanaa jirta countiga. Baahidaas dowladda countiga waxaan si qaasa uga codsanaynaa inay tillaabadaas qaado. Wadooyinkan magaalada bartankeeda mara inaad wax badan ka qabataan kaa codsanaynaa. Aniga ra'yigay intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.